Magaalada Gaarisa ayaa la sheegayaa in dadku ay u dhegtaagayeen shaacinta imtixaanaadka wadanka Kenya, iyadoo arrintaasina iminka la sheegay inay soo dhammaatay. Warbixin ku saabsan qaabka dadku ay u dareemeen arrintan magaalada Gaarisa waxaa nooga soo diray wariyeena.
Waxaa maalinimadii shalay si rasmi ah loo shaaciyay natiijada imtixaanaadka qaran ee dugsiga hoose dhexe ee 2018-ka, kaasoo ay shaacisay wasiirada wasaaradda waxbarashada Dr Amina Moxamed. Wasiirada ayaa sheegtay in sanadkan 2018-ka gabdhaha ay ugu horeeyaan maadooyinka luuqada sida Ingiriiska iyo Sawaaxiliga, halka wiilasha iyagana ugu horeeyaan maadooyinka sida xisaabta, maadooyinka diiniga ah. Dhanka kale, gobolka Waqooyi Bari ayaa sanadkan ardayda soo hoyay natiijooyin fiican marka loo barbardhigo sanadkii hore ee 2017-ka. Iskoolka Al Azhar ayaa kamid ah iskoolada sida gaarka ah loo leeyahay ayaa kamid ah iskoolada sanadka natiijada wanaagsan soo hoyay. Saddexda arday ugu horeeyay ayaa keenay buundooyin fiican sida 428, 424, 416. Ardayda ayaa dareenkooda iyo farxadooda sida tan u cabiray.
Waxaan kasoo jeedaa countiga Gaarisa. Waxaan keenay marks oo ah 416. Sidaan rabeen ii noqon, 450 ayaan rabay, laakiin sida hadda Ilaahay ii bangeeyey waa hadda sidan aan u keenay. It was just a plan of God and for the best that way fiican tahay inaad keentay 416. Hadda dad qaaraa 100 keenayba, ana aad aan ugu faraxsanahay 416-kan keenay.
Maxaa ardayda oo hadda sameeyeen imtixaanka sideeda class oo iskuulka Al Azhar Academy, waana baasnay, waan ku faraxsana. Waxaan keenay 424. Ilaah aan ku shukrinayna, alxamdulilah.
Dhanka kale, mid ka mid ah waalidiinta ardayda ayaa farxadooda la wadaagay TV-ga Kalsan.
Cabdiraxmaan markuu ilmaha la dheeldheeli ama uu hadlay, wuxuu sheegi, wuxuu dhihi jiray laba maado ku daahi jiray. Mar wuxuu dhihi jiray, "Aniga injineera noqona." Ilmaha marka dambe wuxuu dhihi, "Ani waxaan noqonay diyaaradaha nimanka wado, pilot noqona." Labadaa maado ku uu ilmaha ugu sheekeyn jiray. Mid ku noqon doona Ilaahay baa og oo ku dhici doona, laakiin ilmaha saas kula daahi jiray, ugu boojayn jiray.
Maadaamay ardayda keenay natiijo wanaagsan ayaa mid ka mid ah waxa uu siyaasiyiinta laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari ka codsaday in ay ka taakuleeyaan si uu yoolkiisa u gaaro.
Hooyadii intan dhan isu gaarsiisay talan ayagan had faraha way ka baxday oo iskuul sare la jooga. Maamada intan ka badan dhaqaaqeeda waa in lii taageeraan rabaa oo wax liila qabto, ilaa maamada keliya degan waa wax miila qaban kartay.
Magaalada Gaarisa ayaa sanadka natiijooyinkeeda ay wanaagsanaayeen, walow ilaa ay hadda aan la ogeyn war rasmi ah oo ku saabsan iskoolka ugu horeeya xagga natiijada. Hibo Xuseen Bashiir, Kalsan TV, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.